Hadal niyajab ku ah tahriibayaasha oo kasoo yeeray Ingiriiska. Qof kasta oo doomaha yararka ku taga dalka Ingiriiska waxaa laga hor istaagi doonaa in uu codsado magangelyo, sida uu dhigayo sharci cusub oo lagu wado in baarlamaanka Ingiriiska uu dhowaan ansixiyo. Heshiiska oo markii ugu horeeyey soo bandhigay ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Boris Johnson bishii Abriil 2022, waxa uu soo jeediyey in dadka magangelyadoonka ah ee jooga Ingiriiska loo masaafuriyo Ruwanda. Qorshahan ayaa looga gol leeyahay in lagu dhimo tirada xad-dhaafka ah ee qaxootiga doomaha yarar kusoo gala dalka Ingiriiska, oo inta badan kasoo gala wadamada deriska ah sida Faransa. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Ingiriiska oo dalka Ruwanda gaaray ayaa Ingiriiska u saxiixay heshiis ay Ruwanda la gashay oo dhigaya in qaxootiga soo gala dalka Ingiriiska dhammaan la geyn doono dalka Ruwanda. Ingiriiska oo gebi ahaanba joojinaya in dalkooda si sharci darro ah lagu galo, waana wadankii ugu horreeyey ee la yimaada farsamo noocan oo kale ah oo lagu diidayo qaxootiga sharci darrada ah. Maxkamadda sare ee Midowga Yurub iyo maxkamadda Ingiriiska waxay walaac ka muujiyeen masaafurinta lagu sameynayo qaxootiga Ingiriiska soo galay oo inta badan ka yimaada wadamo dagaalo ka socda iyo kuwa ka soo cararay wadamo aysan u arkin inay ku noolaan karin oo halis ku jirto nafsadooda. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay inay go'aansato cidda ay dalkeeda soo gelinayso. Waxa uuna halkudhig ka dhigtay "joojiya doomaha", taasoo ula jeedo inay dowladdiisa joojiso dadka ku yimaada doomaha yaryar. Waxa uuna ka dhigay joojinta doomaha mid ka mid ah shantiisa arrimood ee mudnaanta u leh dowladdiisa.